Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaar, Yuusuf Cabdi Maxamed oo idinla kusoo dhawaaday videogan oo aan rabo inaan ku tuso sidii aad u sameyn lahayd coding. Coding wax kale ma aha, muxuu ahaa, waxa waaye Excelka inaad u tilmaamto sida aad rabto inaa adiga wax ugugu sameeyo. In social science-ka, marka social science-ka researchka oo qualitative datada, inta badan waxaa u baahan tahay inaad sameysid coding adiga oo Excel aa u tilmaamtid sida aad wax u sameynaysid. Saa darteed waxaan arkay ardada qaar, maxay ahayd, in ay, muxuu ahaa, si gooni ila soo xiriirayaan ee weydiinayaan, maxay ahayd, see loo sameeyaa. Waxaan isku dayay videogan in aa from scratch ka bilaabo oo empty Excel sheet oo maran oo bilaaw ah inaan ka bilaabo oo aan ku tuso sida aa u sameyn lahayd coding. Waxaan ka bilaabay marka hore, maxay ahayd, fikirka asaasiga qofkas ugu soo dhacayo researchka, waxa ugu soo dhacayo, fikirka meeshu ka bilaabanayo, sidii markaas uu qofka uu maxay ahayd uu research question ugu sameynayo si kooban, markaasna uu questionnaire-kii markaas uu ugu soo dhacayo fikirkiisa ardada su ugu diraayo ama dadkii markaas oo, maxay ahayd, oo questionnaire-ka uu quseeyo ugu diraayo, su uu marka uu helo, maxay ahayd, su uu Excelka ugu shubayo iyo markaas suu pivot table uga sameynayo, kadibna uu percentageka u fiirinayo si uu stepska labaad ee, muxuu ahaa, researchka ugu sameeyo. Markuu fikirka ugu soo dhaco adiga, mathalan, tusaale ahaan, markii aad rabtid, maxay ahayd, waxaa aragtay ardada gradekooda inuu hoos u dhacayo. Marka ardada gradekooda hoos u dhacayo aragtid, adiga researchna aad tahay ama macallin research aad tahay ama macallin aad tahay ama arday aad tahay, waxaa kugu soo dhacay ardada gradekooda inuu hoos u dhacayo. Hypothesis ahaan, aragti ahaana, waxaa istiri waxaa saameyn kule, maxay, social mediaha. Then waa hypothesis adiga maskaxdaada ku jira. Inuu run noqdana waa laga yaabaa, inuu run ahayn waa laga yaabaa. Hypothesiskaas marka waxaa u baahan tahay adiga marka inta waxaa is dhahda marka waxaa rabta inaad baartid sidii social mediaha uu saameyn ugu yeesho, maxay ahayd, ardada gradekooda. Waa causation, waa wax weyn. Intaadan waxaas aadan sameynin, waxaa muhiim ah, laga maarmaan inaad ogaatid horta war waxaan ma jiraan. Waa inaad questionnaire dirtaa oo survey aad samaysid si kooban oo fudud inaad ku ogaatid horta waxaan inay jiraan, inaysan jirin. Marka markaas soo heshidna, waxaa u baahanta inaad Excelka gelisid oo aad coding ku samaysid oo aad daatada macluumaad kala soo baxid, percentage u basisid, kadibna aad akhrisid. Intaasaan raba inaan kula wadaago oo ardada qaar, maxay ahayd, aan dareemay ama ila soo xiriireen, muxuu inay culays ku qabaan. Sidaad marka waxaan raba inaan ku tusiyo, kadibna markaas oo aan Excelka meel bilaaw ah oo empty sheet aan ka bilaabo, thenna saa u sameynaysa aragtid, markaas adiga aad keligaa u samaysatid. Datadan waan kula wadaagayaa. Marka waxaan tagaynaa Excel sheetka oo isku soo noqonana haddii la iraado.
Kusoo dhawaada, akhyaara, Excel sheetkan oo aan rabo inaan idinku tuso sidii aad u sameyn lahayd coding. Waxaan ka bilaabayaa, maxayd, from scratch. Waxaan ka wadaa, waxaan ka bilaabayaa bilaaw iyadoo empty sheet ah. Waxaan rabaa marka inaan ku fahansiiyo conceptiga si u dhacaya. Marka hore waxaan intee ka imaanayaan, see u sameynaysaa. Tusaale ahaan, muxuu ahaa, waxaa rabtaa in aad, waxaan rabaa inaan ku theory ku fahansiiyo waxaan say ku bilaabanayaan. Waxaa rabtaa inaa, maxay ahayd, mathalan, waxaa aragtay gradeska ardada inay hoos u dhacayaan, mathalan sanadka lasoo dhaafay. Mathalan macalin aad tahay marka ama researcher aad tahay, waxaa aragtay ardada dhalinyarada ah, fasalka horeba ha ahaado, kasoo qaad fasalka, muxuu ahaa, koowaad secondary schoolka ama fasalka koowaad aan kasoo qaadno jaamacadda. Waxaa aragtay in sanadkii sanad kasii dambeeya, sanadka koowaad fasalka waa ka wareysay, sanadkii labaad hoos uu sii dhacaya. Mararka qaar waxaa haystay marka waa dhalinyaro, waxaa kugu soo dhacay adiga, maxay ahayd, fikirka wuxuu ka bilaawday ardada gradekooda hoos inuu usii dhacayo buundooyinka maadadaada. Si fududaa u sheegana fikirka. Marka waxaa isdhahday hypothesis madaxaada soo galay. Hypothesis waxa waaye wax aa u haysata wax inay sababeen, runna ahaa, beenna ahaan karaan, runna way ahaan karaan, beenna way ahaan karaan. Waxaa istiri social mediaha ah saameyn ku leh. Okay, waa hypothesiska u haystid, caddeyn uma haysid. Waxaa rabtaa marka inaad meel ka bilaawdo. Waxaa ka bilaawdaa marka aad rabtaa inaa aad sameysid research ah later, hadeer maaha, fikirka bilaawga maaha. Waxaa rabtaa inaad sameysid fikir ah how social media affects the students grade, sida social media uu u saameeyo gradeka ardada ay keenayaan. Kaas rabta inaad sameyso. That is waxaa waaye causation waaye, muxuu ahaa, say labada shay isku saameynayaan. Waa waxa aan u socotid hadhow. Mathalan kasoo qaad meeshaas marka ay kuu joogto ah, waxaa rabtaa marka adiga inaa questionnaire aad sameysid. Muxuu ahaa causation aan ku sheegaya, how social media affects the grades of the student. Wax kale oo dambe waaye. Waxaan ku sheegaya fikirka meeshu ka bilaabanayo, haddana uu ardayga uu sameyn karo oo theory u sameyn karo, ardayda uu sameyn karo, maxay tahay, hypothesis.
Kadibna uu u sameyn karo markaas uu title uga sameysan karo meeshaas oo hypothesis ama title oo theoretically ah oo aan weli aan jirin uu usii sameysan karo. Ka hora marka waxaa rabtaa adiga, maxay ahayd, in aad survey samaysid oo ogaatid horta waxaan dee intaadan ogaanin inay saameyn isku leeyihiin waxaan social mediaha isticmaalkiisa saameyn inuu ku leeyahay ardada gradekooda. Intaadan ogaanin horta marka hore waxaa logic ah horta ruuxan horta social media ma isticmaalna mise ma isticmaal horta inaa ogaatid. Haddaanan taas ogeen, dee waxaa sameynaysid wax, maxay ahayd, oo waqtiga iska dhuminaysaa. Logica ku sheegaya si u dhacaysa micnaha ardayga siduu u fahmi karo researchka u fahmi karo iyo statistics si ugu xirayaan ku sheego. Marka maadaama aad rabto inaad baartid arrintaas, waxaa kula gudbo marka horta inaad ogaatid ardadan horta social media ma isticmaalaan. Then you frame, waxaa sameysa marka questionnaire. Questionnaireka waxaa rabta inaad hal su-aal weydiisid oo aa ogaatid. Su-aasha waxaa waaye: "Do you use social media while you are studying?" Social mediaha marka la isticmaalaya waqti arday wax ku baranayeen uu nusqaaminaya aragti ah xamala ku jirta meesha. Marka waxaa keentay su-aal ah: "Do you use social media while you are studying?" Social media ma isticmaalaysaa, ma isticmaashaa marka aad wax baranaysid? Su-aashaas marka oo questionnaire ah waxaa u dirtay ardada jaamacadda. Arday jaamacadda markaa u dirtay, matalan 755 arday jaamacad oo dhan nambarka soo qaata aniga, 755 arday jaamacada u dirtay. 750kaas waxaa u kala qaybisay male iyo female. Markaad dirtay oo su-aashaas aa weydiisay, su-aasha u fiirso: "Do you use social media while you are studying? Yes or no?" Waaye. Marka waa categorical variable waaye oo, maxay ahayd, oo qualitative data ula jeedaa. Then questionnaireka waa kuusoo laabtay adiga. Questionnaire markuu kusoo laabtay, questionnaireka warqaduu ku qoran yahay. Hadduu Google Map ahaan lahaa, fine, laakiin warqaduu ku qoran yahay. Warqadihii questionnaire kusoo celiyeen ama email kusoo wada jawaabeen. Good. What do you do then? Wixii marka adaa rabaa inaa hadhow marka resultiga mogtahay ama bugaa ku qoraysaa ama professorka u gudbinaysaa ama thesiskooda ku qoraysaa ama adaa si kale, maxay ahayd, researchka u samaysanayo. Wixii marka waxaa la rabaa adiga inaa qaabaysato oo hadhow wax la akri karo, wax la fahmi karo aa ka dhigto. Before that maxaa sameynaya marka? This is the way where meesha ay ka bilaabanaysa fikirka ah coding. Excel ma yaqaano ma xarfahan oo ma yaqaano male iyo female, waxa ma yaqaano. He knows numbers ama inaa xarfo ka dhigtid uu tiriyo. Then marka see ugu sameynaysaa waa fikirka aan raba inaa kuu sheegay. Marka hordhaca intaas iga ahayd, theoryga aan kuu sheegayo meesha loo socdo. Mathalan cellkaas u horeeyo male iyo female u bixsan mogtahay. Gender hadda ma raba inaan ku qoro, tirada raba inaan ku saxda meesha. Hadhow waa ogahay cellka inaan gender ka dhigayo, laakiin male oo u taagan, maxay ahayd, M oo u taagan male iyo F oo u taagan female, aniga waa ogahay. Haddaaran meel meesha ku calaamaysanaysa haddaa rabta hadhow meeshana waxaa dhigi kartaa M is male. Waxa keligaa samaysanaysa mogtahay, laakiin hadhow markii aad qof u bandhigaysa research hadhow waa inaa gadaal ka raacsid, table gadaal ka raacsid, waa F oo female ah. Marka this is the male. Saddex marka warqadihii tirisay waxaa aragtay 305 oo rag ah inay kasoo jawaabeen oo ay kasoo jawaabeen. Marka what I do is that mtaasaa qabanaa, waa jiidaan ilaa iyo 305 aan geena. Waxaa maraya aniga hadeer 200 iyo xoogaa. Markaas ka qabto iska haayo, 305 marka uu gaaro asaa istaagayo. Waa dhaafay 305, 305 oo male ahaan sameeyey, meel asaas soo buuxiyey. Sayid kor haddaan u laabto, saa isu soo buuxiyey. Let maybe little bit numberka aan weyneeyo. Marka ilaa iyo 305 uu geeyey tirada male ay kasoo jawaabtay. Maxay ahayd femaleka marka aad tirisay? 450 aa kasoo jawaabtay ayagana. Okay, oo maxay ahayd, waxaan ka wadaa warqadihii oo aa samaysay, femalekiina 450 aa kasoo jawaabtay. Marka maadaama columnkan uu gender yahay, femaleka haddana halkaana kasii bilaabay. Kala horumariska no problem, qofka aragta ka bilaab adiga, laakin this is how it happens. Hadhow xataa Excelka asaga, Excelka alphabetka ah qabanaya, F uu soo horumarinaya. Don't worry about it, waxaasaan ku mashquulin. Femalekana F u taagan. Waxaan ku dhahay femaleka waxaa kasoo jawaabtay ayagana 450. Marka 306 marka aan maraayo, you can take a calculator haddaa rabtid saa u fududeysa hawsha. Waxaad dhigi kartaa 350 plus 450 waa toddoba boq, waa 800. 350 ma ahayn, sorry, waa 305. 305 Plus 450 waa tiradii maxay ahayd oo halkaas ku qoran, 755. Marka F-taas waxaan jiidaya ilaa iyo 755 aan jiidaya aniga. Okay, I said enter, waa ku laabana, waa qabanaya. Markuu x isku plus isku bedelaa qabanaya ilaa iyo waxaan jiidaya marka 755, oo data waxaan ku sheegay 755 kasoo jawaabto qofood. Waa dhaafidada usoo laabanaya 755. This idea, fikirkan ardada uu anfacayaa oo maxay ahayd daacadda dhigato si ay u sameeyaan coding, u sameeyaan Excelka wuu fududahay, qof kasta uu heli karaa, waa ninaa waxaa ku samaysan kartid. That is sababta aan ula idinkula wadaagayo. Marka kana muxuu ahaa? Waxaan rabaa inaan yes iyo no-di ku qoro. Micnaha markii aan tiriyey aniga, markii aan tiriyey ciwaanka hadha waa sameyn doonaa, lakin marka aan tiriyey aniga waxaan arkay ragga in ay dhaheen 275 ay yes kusoo jawaabeen. Marka I write here yes, sorry, here yes, capital aan ka dhigaya si ay u iftiimaan ama hadhow table xataa wii anfacaya. Yes marka ay kusoo jawaabeen 200, markaan tiriyey practical aan gacanta ku tiriyey, 275 yes waa qabana, waa jiida ilaa 275 aan geenaya aniga oo ragga waxay dhaheen yes. Get is now. 275. Here 275 ilaa intaasna yes ku buuxiyey. Waxaan kaloo arkay in raggu ay maya ay 30 tiri, 30 qofood ay dhahday. Marka here I write no, waa qabana ayadana 275, 275 plus 30, you know already waxay tahay. Marka 305, marka ilaa iyo 305 aan tirada waxaan ku sheegay wiilasha inay 305 tahay, ilaa 305 aan jiidaya. Simplify si waxa dhan u fahantay adiga. 305 iyo 305, 305, 30kii may dhahdana waa kuwaasa. Femaleka ayagana warqadihii marka aad tirisay waxaa aragtay in 200 203, 275, 275 inay maxay ahayd ay dhaheen yes. 275 inay yes dhaheen. Marka numberka hadda aad joogtid waa 306. Marka 305 plus 275 waxaa ku jira 508. Marka 508. Waa qabanay cursorka hoose u jiidaysaa keliya. Marka mararka qaar waxaa waara zaaid ku soconaya. This is 508. No waxaa dhahday 370 oo gabdhihii ka mid ah. Marka ilaa meesha u dambeysa waa marka iska jiidaysa adiga, wax kaloo ka dambeeya mala. Marka hadda keena xisaabisa uma baahnin mogtee. Mar wuxuu ku soconaya, wuu dhaafayaa meeshii. Marka inaad dib u laabtaa here is it.
Soo jeedin si fiican ma jeedin hadda inaa jiidaa, raali ahaada. Yes, nambaradii waa samaysay. Marka hadda waa coding waa samaysay. Then what I do is that kan tiradan aan ku saxanaya. Marka waxaan rabaa inaa hal cell hoos soo dejiyo oo aan ku qorto titlekii si muxuu ahaa oo pivot tablekii aa u samaysto. Danka markaa qabatid oo calaamadaas ay noqoto, hoosa u dejin kartaa hal cell. Cellkaas kore ku banaanaaday. De cellkan kole waxaan ku qornaya aniga gender ya kan. Marka trick waaye, marka magac inaa aliftid waaye. Marka you can say using social media, using social media while studying, yeah, USMDWS wuxuu rabaa ahaado. Saas anaa hadda u samaysta dhow magaca waa iska bedelaya, laakiin saa ani u fahmo waxaas magacaasa ka dhigta hadeer. Marka using social media while studying, USM taas waxay u taagan tahay maxay ahayd? Using social media. Marka hadda keligeya aniga aan samaysanayo, mogtaa wixii data adaa sameyn analyse garinaysid. Marka muhiim ma aha maxay ahayd in uu dheeryahay ama numberkan. Marka inaa haddaan qoro sida waxa laga wado meesha cellka ugu dheeraanaya. Marka this is the basics, asaas saas waay horta sida oo the coding you hear oo asaaska waxa laga bilaaba waa saas. Fikirka oo aan rabo inaan kula sharxo kula wadaago waa saas, kuu sharxo kula wadaaga ula jeeda. Wixii ka dambeeya waxaa waaye inaad cashirkayga hore maa hore oo meesha maal hore oo aan kutusay waaye inaad cursorka meeshaas dhigato, then cursorka halkaas daar saar ama meeshaas saar, laakiin waa inaad insert tagtid, inaad pivot table aad dhahdid, pivot table datadii uu kuusoo wada qabtay. Nasiib wanaag soo markays kulligeeda soo wada qabta. Haddii kale waa inaa maca labadaas xaba inaad gelisid waaye, ha hilmaamin oo ilaa hoos aa aadid. Wuu soo qabtay. Kadib inaan kutusa keliyin baa rabaa aniga hadeer maana asaa soo qabtay marka hore. Mar kastaana ma soo qabanayo automatic, actually ma soo qabanayo mar kasta. Marka haddii lineka hamar buuxisay oo kaasa kor saartay, inta badan inuu automatic usoo qabtay oo badan tahay. Marka haddii kalena manual inaa ku gelisid waa adiga. Ilaa iyo waxaan wadaynaa 700 iyo numberkeena 55. Hadda 56 uu noqday. Maxaa dhacay? Waxaa waaye halaa kor kaga soo degnay. Existing worksheet inaan dhigaa rabaa aniga. Meesha aan dhigaayana waxaa waaye muxuu ahaa, waxaan rabaa inay aniga oo calaameeyo oo uu halkaas ii dhigo, meeshaas inuu ii dhigaa rabaa, inuu meeshaas ii dhigaa rabaa. Then is okay, then okay. Waxaa soo baxay pivot tablekayga cashirkayga hore ku jiray pivot tableka. Then marka waxaa rabtaa genderka inuu rowgan dhigo, is it female, email, using social media while studyingna inuu ku tiriyaa rabtaa inta qofood total ahaan intay yihiin. Gabdhahan waa kuwaas, wiilashan intay yihiin wuu sameeyey. Using social media inta marka gabdhaha isticmaasho oo yes dhahday iyo no dhahdayna intay ku jiraan inaad columnka geysid waaye. Si de marka intaas intaan haddaa labadan kalo kalo aad rabtid, pivot table kugu saamaxaya. Marka intaa haddaa highlight saartid oo aad qabatid oo aad kor geysid, uu isbedelaya, soo ma arkeysid? Haddii aa highlight saarto oo calaamad marka isbedesho aa hoos keentana, dee wuu soo sidiisu kusoo laabanaya. Marka asiga F alphabetka usoo qabtay, sidaa u dhaafeena. Pivot tableka markii aad intaan aad home tagtid oo aad maxay ahayd aad dhexda geysid, xoogaa yar wuu yar qurxonaanaya. Then hadda waxayna habaysanana. Marka pivot tableka wax badan kuuma saamaxayo, ma fahmaysaa? Marka waa inaa copy aan dhaho waaye, Control C aan dhaho, cashirkayga hore waaye. Halkaan inaa aan paste, waxaan dhahayaa paste value. Marka paste value aan dhaho, halkaan uu ii keenay. Then inta wixii ka dambeeya dee waa ka adag tahay. Waxaa waaye waxaa ku samayn kartaa manipulation aa ku samayn kartaa farta intaas haddaa aad meel dhexe geysid, laakiin intaan kuma ficin. Intaan waxay ku fiican tahay inay geeska ay joogto, align left ahaato. Fartan aa
Ku weyneeyo 14, maybe inaad arki kartid. De wixii ka dambe inaad cell-alkan aad iska waweyneysid waaye, oo xagga markaad tagtid falaarta double click adaarta waa jiidi kartaa. Columnkaas kore uma baahnid. Kan waa kii genderka ahaa, xasuusnaaw, female iyo male. F taas waxay ahayd female, M taas waxay ahayd male. Cellkan wuu yaryahay. Haddaa xagga double click aa siisid, cellka marka ku dul dhufatid oo falaarta isbedesho, aa double click siisid, wuu ku weynanayaa. Meeshaan waxaa ogaataa in aad bedeli kartid marka SW d waxaas oo waxaan USMW waxaa dhigi kartaa marka using social media while studying. Cellka unbaa kugu yar, cellka weyneyso adiga. Intaan marka waxaa sameysaa merge, isku furo. Marka numberka xataa waa weyneysan kartaa, 16 ka dhig si aa si fiican ugu aragtid. This is what we got, guys. Marka using social media while studying, yes inogaaga waa haysataa, grand total waa haysataa. The best thing is that, muxuu ahaa, mararka qaar waxaa fiican in, maxay ahayd, aad greygaas saartay. Greygaas is a little bit professional. Colorka hadda ani adina kugu muujiya ugu talagalay. Marka bold intaana waxaa ka dhigi kartaa bold. This is also, you can make it bold. Grand totalkan wuu ku yaryahay meesha, double click, weyneyso. This is what you get from the pivot table. You get what we call contingency table. Totalkan na waa grand total kala waaye. Marka maxaa kusoo baxay? Waxaa kusoo baxay markii la weydiiyey "Do you use social media, do you use social media while studying?" Gabdhaha 247 waxay tiri maya, 203na waxay dhaheen yes. Actually waa isku dhow dhow yihiin, soo ma jeed? Raggana 30 ka mid ah waxay dhaheen maya, 275na waxay dhahday ha. Marka saa markay tahay xitaa, muxuu ahaa, weli wax badan kama fahmaysid, laakiin waa data actually, maxay ahayd, aad soo urursay oo si fiican lagugu habeeyey. Waxa muhiimka ah waxa waaye oo aan rabo inaan kugu daro, haddaad pivot tableka ku laabatid oo aad intaan dhexe highlight saartid oo right click aad dhahdid oo aa aadid, maxay ahayd, datada inta nambarada ah, haddaa highlight saartid oo aad right click dhahdid oo aad dhahdid show value as haddaad dhahdid oo row percentage aad raadisid, waxaa arkaysaa, firi, waxaa laga yaabaa pivot tableka inuu yaryahay, nambarada ay yar yihiin warqad farta. Waxaa ka soo baxay analysis xiise leh. Markaa fiirisid 90%, see it, 90% oo ragga ah waxay dhaheen social mediaha inay isticmaalaan markay wax baranayaan, while gabdhahana ay 45% ay dhaheen, muxuu ahaa, social media waa isticmaalaan markaan wax baranayno. Marka waxaa ka fahmaysaa 90.16% oo 90% iska dhadaa rabtid waa soo gaabin kartaa. Daa right click aa dhahdid, cellka aa dhahdid, maxay ahayd, format cell, wuxuu ahaa waa zero, waa ka dhigi kartaa decimal pointiga. Waxaa arkaysaa in 90% in ay dhaheen, muxuu ahaa, waxaan isticmaalnaa social mediaha marka aan wax baranayno. 45na maxay ahayd inay dhaheen, muxuu ahaa, gabdhaha ula jeeda inay dhaheen social media waa isticmaalnaa marka aan wax baranayno, which is markaas kugu dhiirinayso adiga marka inaa, maxay ahayd, aad researchkaagii aad bilaawdid, kaagii hore aad bilaawdid ee ahaa, maxay ahayd, how social media affects student grades. Maxaa dhacay? Waa ujeedaa haddeer in 90% ay isticmaalaan. Maxay su-aashu waxay ahayd, fikirka ugu dhasho wuxuu ahaa dadkan inay isticmaalaan social media in kale. Marka maada ogeen, hadda waxaa ogaatay marka social media in jaamacadda ardada dhigto inay isticmaalaan, darajaadkiina hoos u dhacayaan. Marka researchkaagii waa ku socon kartaa, waa si maxay ahayd, aad bilaabi kartaa oo waa baari kartaa theoretical hadhow wixii kasoo baxaayo.
Oo researchka adiga ilaan ma hagaysid, mogta asiga inuu ku haga waa adiga ma hagaysid. Marka hadha wixii kasoo baxo waa arki doontaa, laakiin hadda waxa waay, maxay ahayd, isheeg, waxaa haysataa adiga bilaaw fiican aa wax ku bilaawid oo aad asaas meel fiican oo wax ka bilaawada haysataa adiga. That is the linekii oo aan rab inaan kuu sheego oo aan keliya halkaas kuga xariiqo. Waxaa rab intaa inuu kula wadaago. Haddaa rabtid intaa koobiyeysatid figureka magaciisa waa dhowq aqri kartaa, waxaa dhigi kartaa figurekan muxuu ahaa, wuxuu wordkana paste ku dhigi kartaa hadhow inta word geysatid, and this is very beautiful. Markaas wordkaagana hadhow waa qori kartaa "This figure shows muxuu ahaa the pivot table using shows using social media while studying" iyo waxaa rabta u bixi. Intaan aan rabin inaan kula wadaago technically, ardada intooda badan maxay ahayd way dhibtaa sida u isticmaalayaan maxay ama daatada u analyze garanayaan ama coding u sameynayaan. Akhyaarta isoo weydiista, waa mahadsantihiin. This is how you start from scratch the coding and everything. Waa mahadsantihiin, kheyr idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan rajeynaya inaa fahantay oo ku anfacday. Muxuu ahaa, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo kan laftirkiisa saan camal, kan laftirkiisa waa samayn kartaa sida kan oo kale, waa ka dhigi kartaa intaa soo koobiyeysatid oo aad waxaa dhigi kartaa maxay ahayd paste value, then markaas asoo waxaa haysataa oo percentage ah, markaasuuna qiimo badan yahay oo percentageka ku qiimo badan yahay. Waxaa fahantay numberkan in uu muhiim yahay oo aad kugu dhiirigelinayo inaad researchkaaga dambe aad samaysato. Mar kale waa mahadsantihiin, khayr aad rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rajeynaya inaad fahantay sida loo sameeyo maxay ahayd codinga ama daatada Excelka loogu sheegay si aad rabtid, sida adig aad rabtid inuu kugu sameeyo. Wax kale maaha, sida adig aad rabtid inuu adig kugu sameeyo waa inaa Excelka hagtid waa adiga. Taasna waxay u baahan tahay fan inaad taqaanid. Ardayga waa laga maarmaan inuu yaqaano inuu analysis sameyn karo maadada researchka statisticadan ay isugu xiran yihiin. Taasaa waxay ugu kalifaysaa mararka qaar in ardada aan la wadaago maxay ahayd inta aan ku dhaamo. Waana waajib saaran qof kastoo aqoon leh inuu la wadaago ardayga Soomaaliga ah ee Soomaaliya wax ku barta iyo meesha doon wax ku barto. Waa hanti u baahan in maxay ahayd la dhiso. Hadafkeenu intaasuu ahaa. Haddii aa u baahan tahay su-aalo maxay ahayd la xiriira, qabta su-aalo la xiriira arrintaas, waa maxay ahayd waa ila soo wadaagi kartaa. Kheyr ku rajanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.